Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay magacyada saraakiisha Al-Shabaab ee lagu bartilmaameedsaday duqeyntii Jamaame. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkii ugu dambeeyay ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka dhacay 16-kii Julaay aagga degmada Jamaame uu ahaa guul wax ku ool ah oo laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, duqeynta ayaa lagu bartilmaameedsaday Aadan Cabdiraxmaan Aadan iyo ku-xigeenkiisa Idris Cabdiraxiin Nuur oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Kenya. Waxayna dowladdu sheegtay in guud ahaan saraakiishii ku sugnaa goobta la weeraray ay ahaayeen 43 xubnood oo ay ku jireen dagaalamayaal loo diyaarinayay howlgal. Lama sheegin in ay weerarkan ku geeriyoodeen saraakiisha bartilmaameedka u ahaa dowladda, inkastoo uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay weerarkaasi. Howlgalka ayaa lala beegsaday goob ay ku shirayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan 14 kiiloomitir u jira degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda waxa ay sheegtay in kulanka lagu qorsheynayay in la weeraro saldhigga Baarsanguuni oo fariisin u ah ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland.